بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Tashiilu Qiraa'ati Qur'aan wa Kitaabatihi. Waxaan noogu dambeeyay soo akhrinay, aan soo gaarnay casharka 11aad oo ka bilaamayay fatxada, oo sida wax loo akhriyo aan kusoo akhrinay marka qofku bilowga ah uu wax ka kicinayo. Waxaan kusoo xigay casharka 12aad oo ugu dambeeyey oo asna kasradii ahaa. Kadibna aan isku darnay fatxadii iyo kasradii. Marka ibila lasoo dhaafo, ratibuu u gudbayaa, samica, maliki, camila, saasuu u soconayaa. Qof isagoo fatxadii iyo kasradii iyo fatxadii lagu soo celinaya laba jeer. Haddana waxaan tegi doonaa insha Allah casharka 13aad oo ka bilaabmaya, saad arkaysaan, damada. Kadibna markaan damada dhammayno, waxaan u gudbaynaa shaqaladii kulli la isku daray, oo haddaan soo baranay cu hadduu ahaa, ri oo dhexda ku jirtay iyo do oo ka horeysay baa la isku daraya. Markaas wuxuu noqonayaa cu ri do. Marka markastoo wax ka kicinaysid, weligaa samee waxaa Ingiriiska dhahan split out. Waad kala goynaysaa, hal hal baa u akhrinaysaa. Haddaa isku dartid waad kufaysaa. Marka waa in ilmaha aad baraysid iyo haddaad u baranaysaba hal hal uga dhig. Cu asalku in qofka xarafkan yaqaano, shaqalkaana yaqaano. Hadduusan aqoonin, hadda waxa wadaa waa hal bacaad lagu lisay. Si markaan wax u akhrino, waa inuu shaqalkan garanayo inuu damo yahay. Markuu dhawaaqayana uu u sound qaadanayo, dhawaaqiisa uu isku bedelayo. Xarafkan inuu can yahay waa inuu yaqaana. Markaas waa inuu yaqaanaa cu. Hadduu kan ca dhahayo, waa khaldan yahay. Marka xarfihiiba si aqoon bay shaqalkii ma hayo. Marka waa inuu kan inuu waxaa la kan akhri cu. Hadduu dhaho kan ra, waxaa la waa khaldanta. Waa inuu yaqaana inuu yahay kan ri. Waa inuu garanaya ri inuu yahay. Kana ba akhri. Hadduu dhaho du, waxaa la waa khaldanta. Waa inuu do yaqaana, curida. Halkaanaad keenaysaa, waad kala goynaysaa haddana xu ji ya. Iyadaan kusoo celinayaa mar walba waxaan aqoon jirnay ya laba dhibcood leh, laakiin maadaama wax akhrina ay qur-aanka yihiin, aan u soconno qur-aanka, ya kasoo soo gasho weyn dhibac ma laha. Waxa weeye xu ji ya. Haddaad tirahdo bubsi hal inuu xujayaya dhahaa laga yaabaa, ha qaldan. Hal hal u akhri dheh, u kala gogo insha Allah. Haddana markaan keenaynaa daal. Deel maaha ya, daal wey. Kaas noqonaya du, kan noqonaya mi, kan noqonaya ra. Waxaan u dhahayaa deel maahan. Dad weyn oo hadda ilaha deel akhriyaa jira. Marka Soomaaliya waanu ku baraynaa, haasa ku baranay deel wax male daal korku halan soo. Marka laakiin kabacdi waxa soo baxday inuu yahay daal iyo daal. Ka hore uu daal yahay, si af Soomaaliga tiraa waan daalay. Okay, hore uga soco. Marka kana waa siin iyo damma, wuxuu noqonayaa su ki ra, sukira. Marka hadduu xataa ardaygu fahmi uu degdeg wax ku baran karo, hala boobi markiiba. Isku day inaad tirahdid kala gogo suu xarfaha u fahmo. Ilmo badan xarafkan waxay u yaqaanaan waaw, kana waaw, ha iyo ma kala saari karaan. Markay akhrinayaan caadi u akhriyaan, laakiin markay yidhahdo xarfaha soo qabo, kan waaw u yaqaanaan qaarkood, in badan oo ka mid ah. Haddana halkaan keenaynaa su di ma. Waxyaalaha raba ardayda inay ka fahmaan oo ay ka faa'iidaan wax ka mid ah oo lagu baro meelahan, inaad tirahdid maxaa kan loo kala gooyey? Kan waa lagu daray, kana maxaa loogu dari waayey? Hadina usoo tirahdid xarfi aan kusoo barna weeyaan casharka afaraad, naughty letters, inaan ra inta wax looga darinin, inaan daal inta wax looga darinin, inaan ra kale inta wax looga darinin, waaw inta wax looga darin, inaan xarfahaas oo dhan tustusid. Maya, waa loo soo sheegay. Yes, waa loo soo sheegay, laakiin wuu hilmaamay ama way hilmaantay ama adi laftada waa hilmaantayba. Marka markaas waa in lagu soo celshaa. Qofku markuu wax baranayo, wax kastoo ay ku cusub yihiin, adigoo kata maaha. Adiga waxaa is leedahay maxaa u sheegtay, horuu ka fahmayaa. Maya, ma fahmayo. Dhegihiisa waa haaf, indhihiisuna waa haaf haaf, wax kasta haaf haaf weeyaan. Si marka loo dhammaystiro oo uu heerka joogto uu soo gaaro, waa in loogu celsho, loogu celsho, loogu celsho, loogu celsho imisa intuu ka fahmi karo. Maanta inan yar baan Zoom qur-aan ku barayay. Marka hal eray baan waxaan filaya inaan ku ceshay 15 jeer.
Oo tartiib aan waxba dhinaca ka tusinayo ugu celi, haddana waa inaan karsiiyo kaliya. Dad fadhiya dheheen, maxaa waa qayli, maxaa u qaylinaysaan? Anaa u fadhiyo waa aqrinaye. Marka waa inaadan xanaaqinin, waa inaad u soo celisaa. Ha xanaaqu meesha waa ka reeban yahay. Haddana waxaan aqrinaa murida, waana kala goynaa mu iyo ri iyo da soo aqrinaa. Haddana wulida, haddana sudira. Waxaas wuxuu ku baranaya ardaygu sida wax loo kiciyo, loo akhriyo, iyo sida haddana wax loo qoro. Qoraalka waa inuu cashar walba ardaygu qoraa. Hadduusan qorinin ee isagoo weli arkaya, qaladku ka dhacaa. Waa u yeeri, wuxuu leeyahay waa u yeeri. Maxaa ugu yeerinaysaa? Yeerintu waa khalad ilaa laga gaaro in qofka imtixaan ama test laga qaadayo. Maxaa yeelay haddaad maqashid qof baa wax loo yeeriyey, macnaheedu waxay tahay test oo imtixaan baa laga qaaday. Marka hadda ma joogno meel imtixaan, hadda waa tacliim. Waa baraysaa, waa baraysaa, waa baraysaa, waa markuu barto asoo arkayuu qorayaan, asoo arkayo fartana waa u toosaysaa oo qoraalka ku baranayaa. Mar kastoo arday buugga u dhameeyo, waxaan dhahnaa one level baa dhaaftay, level one, haddana ku socday level two, haddana ku socday level three. Marka in badan oo waalidiin iyo macallimiinta ka mid ah waxay ka qaylinayaan farti ma yaqaano, hikaadi ma yaqaano. Akhrintana waa baraysaa, qoristana waa baraysaa. Ilmaha badankooda waxaa u soo hormaraa akhrinta, taasaana asal ah. Farta waa wax la sahlan oo laga bixi karo oo arday inuu wax koobiyeeyo uu ku samayn karo. Degdegna iska saar, ha degdegin. Laakiin akhrintu hadday ku toosto, farta wax dhibaataa ma laha, waa wax aad loo fahmi karo weyaan. Waa inuu laakiin akhrintu waa inay akhrin tahay cilmi ku dhisan oo waxaan uu akhrinayo inuu yahay uu garan karo inuu yahay kana cayn iyo damo cu loo akhriyey, kana laam iyo kasro li loo akhriyey, kana miim iyo fatxa ma loo akhriyey. Waa saas garanaya. See u hikaadiya ugu soo ceshaan? Ma waxaan dhahaa cayn la kor dhawee, ma waxaan la hoos dhigay? War waxaas waa iska khuraafaad. Waxaan barayaa shaqalkan isugu dhawaaqo inuu yahay cu, kana inuu yahay li, kana inuu yahay ma. Khalaas, saas adduunka wax loo akhriyaaye. Waxaan la isla kala jiidayo alif fatxa a iyo damba kasra i iyo waxa waa iska heeso la sameeyey oo aan arday waxba ka fahmaynin, wax macnaana ma samayso. Niman nuura kitaabka nuuraaniye qoray baana intay cajada ku duuban dadki waxay moodeen inay quraan xifdinayaan. Hikaada dhan waa lagu sheegayaay waa aalad ama shay farsamo la rabo in wax lagu akhriyo. Sidii wax loo akhrin lahaana markaan idhahdo qushiya iyo akhriyo inuu qayn with damma qu shiin with kasra la soo boodo, wax macnaha ma samaynayso. Intuu qushiya halka akhrin lahaa kaliya inuu iisoo hikaadsho waqti badan ay ku qaadato. Sidaa daraaddeed inaha waqti laga qaaday lagu lugoyna waxyaalaha qofku uusan maskaxiyan ka bixi karinin. Haddaad rabto inaad bartid, wixii uu baran lahaa baa ka baxsanaya oo asalka ah. Wuqira, rucida, sutira. Waxaad aragtaa meesha aad waxa ugu badan xarfaha aan wax lagu darin oo lagu soo celishay. Ujeedadu ay tahay ardaygu inuu ku fahmo xarafka aan gadaal wax looga darinin. Oo hadduu isku dara maxaa dhacaya? Ma farahan garaacaya? Maya. Hee, waa u sheegaya. Haddana hadduu qaldana waa u sheegaya. Ilaa goorme? Ilaa ka baranaya insha Allah. Degdega iyo xanaaqa meesha ma soo galaan. Waxbarashada qofku cilmiga waxaa dadkana qaarna way u sahlan tahay, qaarna way ku culus tahay. Waxaa jira wax leedahay furuuda faraq ee dee la kuran yahay. Bini aadamka kala tag bay leeyihiin, way kala tagsan yihiin. Fardi fardi kasta Ilaah si uu abuuray subxaana wa tacaala. Marka isku kafad ma saari karta adiga. Maada dhihin Cali wiilkiisu shalay markii loo sheegay horuu ka qabtay, adiga maxaa ku dhacay? Furuuqul fardiya jirta, way kala tagsan labadan qof. Saa wax u fahamtiin inuu fahmaya qasab ma aha, saa u taqaanaa u yaqaanaa qasab ma aha. Marka waa loo cudur daaraya, tartiib baa loogu akrinaya. Haddana waa sidii aan ku soconaysaa: qusira, xumida, shukira, surica. Waxyaalaha easyga oo aad samayn karto waxaa ka mid ah qorad soo qaado ilmo yar, especially ilmo yar wax barayso, ereygan soo qaad, qor, u kala googoo. Ha suuqa maanta hadda hal xakaan waxba bartay kaliya faa'iida qabta adiga. Si fan ah oo cayaar ah oo qosol ku jira oo baraysaa, weliba dagaal iyo qajac qajac ma ah. Warqad baan soo qaatay, waa googooyey, waxaan hal hal baa u soo akhriyay, waxaan isku xir, wuu dhameeyey, maasha Allah. Hal caan siinaya. Haddana karaan qaadan, waa kala goynaya. Qalin inta soo birinta garay soo gacanta ku qoro baan maqas qaadan, waa kala jaraya, waxaa la isku geegee.
Ha, haddii ilmo badan yihiin, waa isku dhex yaacinaysaa, xarfaha isku dhex qasaysaa, wax leedahay soo saarsaara. Iskuullada aad arkaysaan oo ilmuhu jecel yihiin waxaasa loo sameeyaa. ABC baa inta loo jarjaraa la isku geegeeyey. Annaguna ul baan la ordaynaa iyo qashaqab warya akhri oo akhri taqaanaa shaydaan baa yeelaysa. Maxaa shaydaanka ya miskiinka? Ilaah, laa ilaaha illa Allah. Okay, marka waxa aa haysatid iyo waqtiga, weliba hadda Africa oo kaleeto ilmo waqti badan bay haystaan, waddamada muslimiinta. Waqti badan baad haysataa. Habeenkii inta kacid oo casharaad diyaarsatid, markaa subaxii madrasada tagtid, u daadi halkaas shan shan u fariisi. Ha, adiguna haba midka aragtid la soo baxo, wax ka dhegeyso, wax u akhri. Ayaguna mashquul saasa ku ahdaan, wuxuu ha qabsadaan. Laakiin 90 ilmahan hayaa kaligayna waa hay kow, waa cadaal darro. 90 ilmahan hayaa farsaman uma hayo, waa cadaal darro labaad. Ha, marka waa khalad macalinku ilmaha iska badiyo, haddana uusan tabarna u hayn, talana u hayn. Ha, subxaan Allah. Waa inaad ilmaha kugu filan qaadatid si aad inta u xanaaqda aad ilmaha islaam u laynin. Haddii kale weliga Allah qayla ku jirtaa, dagaal iyo qabta madax ku dhufanaysa. Waxaas wax loo baahan yahana maaha. Saasaa marka lagu dayaa ilaa saddexda xaraf, ilaa marka u dambeysa aad heshid xarfo kaaga go-anba. Kan wax looguma darin maandhow, maxaa loogu dari waaye? Kana maxaa loogu dari, maxaa loogu dari waaye? Waa inuu fahmaa kana inuu yahay not letter, xaraf aan wax looga darin, kana looga darinin, kana hadda wax lagu daro waayeba, wuxuu wax ku darsaba waaye meesha u fadhiyaa. Saddexdaanna wax looguma daraba. Waxaa meesha u fadhiyaa waa kala mid meel baa la fariisiyey. Marka xataa warqadda usoo gogoyso, waxaa leedahay wixii isku dhegay isku dhejinaysaan, wixii space, wixii aan isku dhegin space bay u samaynayaan. Marka hadday saddex isku dhejiyaan, waa inay khaldan yihiin. Waa saddex waraaqood ya waan kala googooyey. Waxaana ku yidhi waraaqaha wixii isku dhegi kara sida tanoo kaleeto waa isku dhejinaysa, waa isku keenaysaan, space ma laha. Laakiin waxaan leeyahay wixii aan isku darsaminin space baa u samaysa, waa kala fogeynaysaan. Marka hadday isku soo dhaweeyaan, waxaan leeyahay taa waa ku dhacdeen. Ma inaan dilayaa? Maya. Ma ku qaylinayaa? Maya. Ma caynayaa? Maya. Waxaasoo dhan ma jiraan. Kaliya waxaan leeyahay waa khaladeen, ku celisho. Haddana halkan afar baa laga dhigaa xarfihii. Xarfaha marka shaday lahaayeen, kanoo shad buu lahaan jiray, kanoo kale shad buu lahaa, daalkankooda, cafwan, qalad weeyaan. Kanoo kale shad buu lahaa iyo daalkan iyo ya-dan kale shaday lahayd iyana, yes, iyo xa'dan oo kaleeto iyo laamkan oo kaleeto. Laakiin shadka hadda waa laga qaaday because dadka la baraya masaakiin ilaayo iska bilbilow ah weeyaan. Laakiin page baa shad kulle ugu tegi doonaa insha Allah. Shad maxaa la dhahaa iyo sida loo aqriyo waa heli doonaa insha Allah. Marka waxaan ku xigi doonaa insha Allahu casharka 14aad oo ka bilaaban doona fatxatayn. Halkaas waxaa noogu dhammaaday fatxadii iyo kasradii iyo damadii oo la isku keenay. Waad aragtaa, mid walbaale saddex shaqal waa ku jiraan. Ardaygu hadda diyaar wuxuu yahay in loo akrin doono insha Allahu si sahlan inuu akrin karayo markii la gaaro. Fatxataynkana horaa loogu soo sharaxay, kadibna sidun baad leedahay u akhri. Marka wax walbaana waa step by step. Haddaad degdegtid, waxaa laga yaabaa in uu aad kuftid, ilaan xoog waxa kugu daran kii xarkaha kaa gooya. Marka ilmaha iyo qofka waxbaraysa yarada ha weynaadee, diinta ha ku diran, tartiib ugu akhri ilaa uu la qabsanayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.